Bismillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa Nuur Mahdi Dacar, Nuur Madoobe ama Nuur Gaashaan. Waxaan halkan ku duubaynaa caawa gabaygii God Madow ee silsiladdii Qalbi Dhagax oo uu inoo curiyey abwaankeennii Maxamuud Cabdiraxmaan Kaadheeri. Gabaygu waa laba qaybood. Waa qaybtii koowaad, waxaan curiyey 12-kii bishii 11aad 2017-ka. Dhegeysi habboon. Ga'da gabay haddaan kuu gunfuro amase goobyaalo, ga'da gabay haddaan kuu gunfuro amanse goobeeyo, gaaxdiyo hurgumadaa fadhida gudaha uurkayga, gaaxdiyo hurgumadaa fadhida gudaha uurkayda, godolkeedii maansada haddaan kaga gariirsiiyo, gobaaday hashaydii martida gaajo bixinaysay, iyadoo galgaaldhala haddaan gaawaha u qaado, golaheedii loo jaray, golaheedii loo jaray haddaan kugu guddoonsiiyo, waa inaad guclaysoo waddada geesna uga leexan ood gadaal ka gaadhaa cidihii xalayta guureeyey. Gafka iyo xumaatada gingiman dunida guudkeeda, aadmigu dhibkuu geysaniyo dulmigan goof yaalla, gacanqaadka goodiga watiya gowraciyo meydka, garbaduubka godmadowridkiyo geeri nololeedka, garbaduubka godmadowridkiyo geeri nololeedka, uurgumaarka guuxtaaha iyo cadhagafuudaynta, gurdanraaca dabagaambintiyo guraxajiimaynta, gulufkiyo colaadahan dhammaan uumiyaha gaadhay, gulufkiyo colaadahan dhammaan uumiyaha gaadhay, guuldarrada gulaalanka u dheer geyiga Soomaali, abris gogol macaan loo dhigaa jiifa gurigeeda. Afartaa intaan gaawo culay gorof ma aabeeyey, guulaamo roobiyo sidii uura ma u gooyey, Qalbi Dhagax ragguu gadabariyo gabayadoodii dhe, halgankuu gandaalka u sidoo sii gardaadsaday dhe, afar kalena aan galalac dhigo godobna faalleeyo. Ninkii geydh qabaa guda abaal waaye loo galaye, sahankii guray iyo halkuu kor uga sii guuray, kafa goonyaheediyo halkuu geliyey taariikhda, gebagabada goobtuu dhigee libin ku geeraaray, sayidkii gadoodee mar kale soo gadaal curiyey, garaadkii guntiga gaabsadee keligii guureeyey, ee galab xoreeyee Jigjiga looga kala giigay, ee galab xoraystee Jigjiga looga kala giigay, lixdankii garweyntii kacdee geeshka soo bixiyey, xorayntii galbeedee dangaar lagu galaal xooray, xorayntii galbeedee dangaar lagu galaal xooray, goodkiyo abeesada intaa gawda nagu haysay, goodkiyo abeesada intaa gawda nagu haysa, garwaaqsiga intaabaan lahaa waa dhowbay garanay. Wax dhanbaan galaayuusay oon giijiyaay idhiye, dhaaxaan gallaydhiyo sidii fiinta gii idhiye, geylamay wax badan baan dhahoon gibilmadoobaaye, wax dhaaxaan gantaallada la helay nacabi gaadaaye, gumaysiga u diid baan lahaa guri xigaaleede, ha guddoonsadaan sharaf lahaa geeska oo idile, Soomaalidu ha gaadhaan lahaa guurtay dunidii. Afartaa intaan goorodegay dhacanta ma u giijay, afartaa intaan goorodegay dhacanta ma u giijay, Qalbi Dhagax gardaadinta halkuu sii gawaan raraydhe, Qalbi Dhagax gardaadinta halkuu sii gawaan raraydhe, halgankuu guyaal soo wado sii gabraarsadaydhe, afar kalena waa geeddi raran kii ragaad geliyey. Gabaahiir bannaan iyo ninkaa gala yaxrooraya, ama guda habeenkii cidlada galowgu foodhyayo, gudcurooba baabeed ninkaa guura bahaleeya, gaadiga colaadeed ninkaa ganafka jiidaya, ee gumac madaafiic giglayn gadowga laacaya, ee gumac madaafiic giglayn gadowga laacaya, gidaar adag ninkaa riixayee garab la'aan jooga, ee gaadhka weligii hayee diiday gami iiba, dugsi gogolitaaliya ninkaa raaxo kala geegay. Afgarooc gadaal fiiriyoo hadalka gowrgowra, iyo kii gataatida dhacee xubin garaaxeeya, giiraha gankiis uu dirtee lagu garwaanlaysto, giiraha gankiis uu dirtee lagu garwaanlaysto, gomadaha wuxuu gelin hayee dhaawac geliyaaba, inkastoo giraantii nabsiga hadhay gariirkeedu, gowlalada dhunkaaleed adoo goostay oo cunaya gurubsiga, curdaankii adoo godor xangay mooday, gows balaayo cadho soo gabtidhi oo afgaran waa, gows balaayo cadho soo gabtidhi oon la garanaynin, god madow cuqubo kii gurtow kuugu soo gashaye, god madow cuqubo kii gurtow kuugu soo gashaye.